محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waa darsigii labaad ee kitaabka Ictiqaadu A'imati Ahli Alxadiid ee uu leeyahay imaamka Abubakar Axmed ibn Ibrahim Alismaaciili raximahullah. Waxaan soo qaadanay Ahlu Sunna Waljamaaca cumuuman caqiidadooda inay tahay arkaanuliimaan inay sugaan. Sidoo kale wuxuu soo sheegay masdarkooda caqiidada inuu yahay kitaabka iyo sunnada. Kitaabkiiyo sunnadana waxa looga dhiga ay tahay sababtoo ah hanuunkii ayaa ku jira, dariiqa saxdaa ayuuna noo hanuuninayaa. Intaa kadib wuxuu soo sheegay alasmaa wasifaat ayuu galay sheikhu, Ilaahay in magacyadiisa loogu yeero oo magacyo wanaagsan ay yihiin, gaayatun fi lxusni alxusna, iyo inuu yahay mawsuufun bisifaatihi alatii wasafa biha nafsahu wawasafahu biha nabiyu. Meeshaas marka wuxuu ku caddeeyey inuu leeyahay Allah subxaana asmaa wa sifaat, iyo masdarkoodu inay yihiin alkitaabu wasunna. Intaasaan soo qaadanay. Kadib sheekh wuxuu yidhi: khalaqa aadama biyadihi wayadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa bila ictiqaadi kayfin. Halkaas wuxuu ka galay tafaasiil oo min asifaat ah ayuu ka galay, inuu sifaatkii tafaasiil mid mid dul istaago, qaybo ka mid uu soo qaadan doonaa, inta kalena qaacidadaas ayaa lagu socodsiinayaa. Wuxuu halkan ka galay sifatulyad, Ilaahay in loo sugo yad sida Qur-aanka iyo ku soo aroortay sunnada. Marka wuxuu yidhi: khalaqa aadama biyadih, Aadam ayuu biyadiisa ku abuuray. Biyadihi mufrad ayuu ka dhigay, wuxuuna ula jeedaa limaa khalaqtu biyadaya. Biyadayana mufrad ma ahane, waa muthana. Hase yeeshee qaacidadu waxa weeyaan almufradu idaa udiifa afaada alcumuum. Mufradka haddii la idaafeeyo wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Waxaa loola jeedaa bimacnaa kulu maa habata lilahi min yadin, dhammaan wixii Ilaahay u sugnaaday oo gacan ah ayaa uu ula jeedaa sheikhu raximahullah. Hal yad keliya hadda ulama jeedo. Mufradka haddii la idaafeeyo jamc waa laga faa'iidi karaa, muhanana waa laga faa'iidi karaa. Marka muthana aayaddaasuu ishaaraya ula jeedaa, aayadduna laba yaday sheegtay. Khalaqa aadama biyadih, Aadam wuxuu ku abuuray Ilaahay marka gacmihiisa aan leenahay. Wayadaahu mabsuutataani, gacmihiisu labadiisa gacmood mabsuutataani waa kuwa fidsan, oo yunfiqu uu ku quudiyo kayfa yashaau, sida uu doono u quudiyaa. Mabsuutataanina waxaa loola jeedaa sida siyaaqa aayadda laga fahmayo inuu Allah subxaanahu watacaala uu waxbaxsho oo deeqsi uu ku yahay Allah subxaanahu watacaala. Bila ictiqaadi kayfin, annagoon kayfa aan ka caqiidaynayn. Sifaadka Allah subxaanahu watacaala loo tiiriyahay waxay leeyihiin macnaa wa kayfiya. Ahlu Sunna sidaasay qarsan yihiin inay leeyihiin macno. Macnuhu waa maxay? Waa luuqadda Carabiga midii looga fahmaayo. Iyo kayfiyo. Kayfiyadu waa maxay? Waa mid Ilaahay naga qariyay subxaana wa tacala oo una noo sheegin qaabkay tahay. Laakiin shay weliba jiraahi kayfiyuu leeyahay, kayfiye uu u jiruu leeyahay, qaab uu u jiruu leeyahay. Wailaa haddaan idhaahna kayfiye male, bimacnaa ma jiro weeyaan. Marka waxaan leenahay macnaha waa naqaan, sifaatku macnay leeyihiin oo macnaha waa naqaan. Sifaatku kayfiyay leeyihiin, kayfiyada ma naqaan. Noo fasir sifaatku macnay leeyihiin. Waxaan leenahay samiic iyo basiir mathalan. Samci macnay leedahay, macnaan u naqaanaa. Macnahan u naqaana waxa weeyaan waa in wax lagu maqlo, waxyaalaha masmuucaadka ah in la haleelo oo la maqlo weeyaan, aswaada masmuucaadka ah. Basar noo fasir macnaha u taqaanid Carabiga waa maxay? Waa wax wax lagu arko, waxbaa lagu arkaa, mubsaraadka lagu arkaa. Yad macnaheedu waa maxay? Waa wax wax lagu qabto, waa wax lagu bixiyo, waa wax lagu qaato aan u naqaana, sidaasaan u naqaan. Markaas markaan idhaa waayahay kayfiyadeedu waa qaabkee? Qaabkuu Ilaahay wax u maqlaa, qaabkuu Ilaahay wax u arkaa, qaabkuu Ilaahay wax u qabto, wax u bixiyaa, wax ma naqaanaan leena. Markaas ma naqaano. Marka laba isiyana see kaa darsamay, kayfiyada iyo macnuhu yana see kaa darsamay. Macnuhu waa macnaha Carabiga loo yaqaano. Macnaha Carabiga loo yaqaano istawa macnaheedu waa maxay?
Waa calaa wartafac, waa sare maray weeyaan macnaheedu. Intaas waa naqaan. Ayib, kayfiyadu waa side? Kayfa istawa ma naqaano, Ilahay nooma sheegin. Marka bilaa ictiqaadi kayfi saas ula jeedaa. Markaan leenahay bilaa ictiqaadi kayfin, macnihii ma diidayno, oo waxaan leenahay Ilaahay yad buu leeyahay, yaddaasuu wax ku abuuraa, wax ku bixiyaa, wax ku qabtaa. Qur-aankayna kusoo aroortay intaasoo dhan inuu intaas ku sameeyo, oo waatan hadda khalaqa aadama biyadihi halkan lagu yiri, oo la yiri yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Halkaas markaan marayna yaan uga baxnay labadaas qolaba, ahlulbidac oo dhan aan uga fakanay meeshaas. Oo markaan macnaha sugnay waxaa meesha ka baxay laba qolo. Qolada koowaad waxa weeyaan mufawidadii tiri macnaha ma sugayno, wax macnaha sugayna erayadan macno u sugi mayno. Halkaas waa uga baxnay, oo culimadu ay yidhaahdaan allaa adriya, laa adri aa loo nisbaynaya, laa adriyay taagan yihiin. Qoladaas waa uga baxnay, oo annaga waxaan yidhi war carabi, qur'aanku waa carabi, carabiguu ku soo degay, xadiidku waa carabi, Ilaahay ujeedu ka lahaa waxbuu nagu fahansiinaya. Marka sida uu carabigaas yahaan u fahmaynaa. Kaasi waa mid halkaas qoladaas ooga fakanay mufawido oo bilaa macnaha ka dhigtay adilada. Qolada labaad waxa weeyaan qolada ta'wiiliday oo yidhaahdeen macno waa leedahay, laakiin macaani kaloo fogfoga u raadinayna, mu'awiladoo dhan weeyaan. Oo tusaale ahaan khalaqa aadama biyadihi markaan marayno macnay u yeelayaan, bilaa macnaha maahanay leeyihiin. Tayib, macno u yeel. Macnihii waxa weeye khalaqa aadama biqudratihi, qudraan ku fasirayna. Haye, istawaa macno u yeel, istawaa bimacnaa istiilaa, alistiilaa weeyaan. Waxay aadeen marka macnihii dhawaa ay ka tageen, macno fogay aadeen oo la dhihi karo ayagaa jeebkooda ka keensaday. Waxaan u leenahay ayagaa jeebkooda ka keensadayna waxa weeyaan sababtoo ah murajix ma haystaan, qariino ma haystaan ay meeshaas u aadeen fog. Marka waxaan leenahay macnay sugeen, laakiin macnahay sugeen ma ahan macnihii la rabay, waa macnaha daliil lahayn. Annagu macnihii asalka ahaa aan joognaa oo qariinaduna tusinayday oo afka carabiguna tusinayay, sabab looga leexdaana aanay jirin. Qoladaasna ooga fakan. Bilaa kayfin markaan nidhinna waxaan meeshaas ku bixinay mushabbihada oranayda Ilaahay yad waa leeyahay, macnay leedahay, nacam, oo macnihiisu waa yad, laakiin kayfiyadeeduna waa mideen oo kale, waa makhluuq ama waa jaarixo oranaya. Ayagan waxaan uga fakanay bilaa kayfin. Marka waxaan leenahay lahaa macnaa bilaa kayfin, macnay leedahay, oo waa taasaa khalaqa aadama biyadihi, Ilaahay aadam yadiisu ku abuura, oo waa taasaa yadaahu mabsuudataan yunfiqu kayfa yashaa, Ilaahay ummadduu ku quudiyaa oo waxbuu ku bixiyaa. Halkaasaan leenahay. Haddana bilaa kayfin, bilaa ictiqaadi kayfin, qaabkay u eg tahay ma naqan. Wa annahu caza wajal, Allah subxaanahu, adiladeedana waa iska sugan tahay, ilaan erayadii uu ka cabirayba sheekhu. Khalaqa aadama biyadihi aayadda inuu ishaarayaan sheegnay, yadaahu mabsuudataani aayadduu ishaaraya kale, yunfiqu kayfa yashaa isla aayaddii weeyaan uu ishaaraya, axaadiistan sidoo kale ugu soo aroortay. Wa annahu caza wajalla Ilaahay istawaa cala alcarshi, inuu carshiga ka sara maray, bilaa kayfin, anagoon kayfiye u sugaynin waan oranaynin qaabkaasay u eg tahay. Fa ina Allaha tacaala, sababtoo ah Ilaahay intahaa wuxuu ku ekaaday min daalika arrintaas oo masaladan ka hadlideeda ah, ilaa annahu istawaa cala alcarshi, ilaa annahu istawaa cala alcarshi, inuu carshiga ka sara maray ayuu ku ekaaday. Walam yadkur, mana sheegin, kayfa kaana istiwaa'uhu, istiwuhu qaabkee weeyaan nooma sheegin. Kaasi waa daliilka ugu adag oo marka mushabbiha looga hortagaayo oo mucadilana looga hortagaayo. Waa maxay daliilkaasi? Inaan nidhaahno Allah wixii uu sugay ayaan sugaynaa, wixii kale waan ka aamusaynaa. Laa natajaawaz alqur'aana wasunna. Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu sare maray. Haye, mucadilku markuu soo boodo yidhaahda Ilaahay waa tashbiihinaydaa, kayfa istawaa? Haddaba waxaan leenahay kayfa istawaa laguma dirina, istawaa sug horta. Kayfa istawaa adu ma naloo dirin, Ilaahay intaas ku koob, intaas ku ekaysta, halka ha dhaafin. Waa kow. Qolada mushabbihadana waxaan ku leenahay xaggee ka keentay tashbiiha aad la ordaydo iyo qaabaynta aad qaabayna, xaggee ka keentay? Ilaahay intaanu waa ku ekaystaye oo thumma istawaa cala alcarshi keliyuhu yiri oo qaabka nooma sheegin, xaggee ka keentay adiga? Ma cuquusha bani aadamka Ilaahay koobi karta? Makhluuqaadka miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaybiyaadkiisa ogaa karta? Ma ogaa karta. Tani marka waxaan leenahay waa qaacido. Istiwaha keliya qaacido uma ahan, sifaadkoo dhan ayay qaacido u tahay. Mid waliba waxaan leenahay fa ina Allaha intaha min dalika ila annahu athbata linafsihi kada walam yadkur kayfa kaana sifaatuhu ama kayfa kaana sifatuhu haadi. Ilaahay wuxuu sheegtay sifadan, Intaasay noo joogtaa. Inta ka dambaydoo kayfa ahna nooma sheegin, bartaasay noo joogaydaa. Imaamu Maalik hadalkiisiina meeshaan kusoo arooraya, halkaan kusoo arooraya hadalkiisii ahaa alistiwaau macluum walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Tanoo kale ula jeedaa. Alistiwaau macluum wuxuu ula jeedaa way qur-aanka noo sheegay istawihii, Ilaahay waa noo sheegay, intaas Ilaahay baan ka haysanaa, waa kow. Walkayfu majhuulna wuxuu ula jeedaa nalooma sheegin. Marka waa tan oo kale, waa midaan oo kale. Sheikhu marka meeshan wuxuu ku sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu carshiga ka sarreeyo oo uu ka sara maray. Istawa marka waa sifa ficliya oo ah inuu Ilaahay carshiga ka sara maray. Istiwaagu marka iyo culuwiga farqiga u dhexeeya waa maxay? Culuwiga istiwaaga farqiga u dhexeeya waxa weeyaan in la yidhaahdo culuwigu waa sifa dhaatiya, weligiisuu Ilaahay sarreeyey, laakiin in lagu sifeeyo inuu carshiga ka sara maray waa sifo kale oo iyadu sifo ficliya ah. Marka iyaduna culuwi waa tahay, laakiin waa culuwi khaas ah, waa sifo ficliye ah oo waxay khaas ku tahay carshiga ayay khaas ku tahay. Marka waxaan leenahay waa sifa ficliya ah midaan. Sifa ficliya maxaa loola jeedaa? Facala maruu sameeyey bacda an lam yakun yafcal, maruunan samaynaa jirtay, haddana maruu sameeyey. Laakiin culuwiga Ilaahay subxaanahu watacaala weligiisuu sarreeyey, wahuwa alcaliyu alcadiim uu ahaa. Laakiin middan waxaa laga cabiray thumma istawa, laga cabiray ficla laga cabiray iyo thumma. Fa ina Allaha intahaa min dalika ilaa annahu istawa cala alcarshi. Ilaahay wuxuu ku dhammaaday arrintaas oo uu ku ekaystay inuu carshiga ka sara maray. Walam yadkur, mana noo sheegin, kayfa kaana istiwaa'uhu, istiwuhu qaabku yahay nooma sheegin. Marka adigu inaad aadaha waa ku qaldanta. Sheekhu wuxuu yidhi wa annahu khaaliqun maaliku khalqihi. Masale kale uu gudbo, wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala waa mid hantay addoommada, addoommada uu abuurtay, khalqiga isagaa hantay oo maaligiisa ah. Wa ansha'ahum, Ilaahay isagaa abuuris bilaabay, laa can xaajatin, uma abuuris bilaabin xaajo uu u qabo iyo baahi uu u qabo, ilaa maa khalaqa, wixii uu abuuray. Wixii uu abuuray uma baahnayn Ilaahay. Laa can xaajatin, baahi uma abuurin, ilaa maa khalaqa, baahidaas u qabo wixii uu abuuray. Taasna waa iska cadda. Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa uma abuurin baahi uu u qabo, uma abuurin baahi uu u qabo. Antum alfuqaraa wallahu huwa alghani. Ilaahay waa ghani ali, Ilaahay waa ghani, laakiin adinkaa fuqaraa oo u baahan. Marka uma abuurin baahi uu u qabo addoommada. Walaa macnan, macnana uma abuurin oo dacaahu u yeeray ilaa an khalaqahum, inuu abuuro. Macno ugu yeeray inuu abuurana uma abuurin. Ereygaas dambe oo ah walaa macnaa dacaahu, macno ugu yeeray umuuna abuurin ilaa an khalaqahum, inuu abuuro, ereygaas waxaad moodaa inuu kasoo horjeeday xikmaddii ashaacirada iyo mutakalimiinta. Waxaa lagu yaqaan inay xikmada diidaan oo ay yidhaahdaan afcaasha Ilaahay xikmad kuma dhisna ee Ilaahay waa un iska abuura, waa un iska abuura. Allah subxaanahu watacaala xikmaddiisay ka salbiyeen. Taasi marka sax ma ahan, waa khalad. Ilahay addoommada xikmadu u abuuray, wax walibuu samaynaayana xikmadu uu sameeyaa. Magacyadiisana waxaa ka mid ah Alxakiim, tilmaamihiisana waxaa ka mid ah Alxikma. Allah subxaanana wuxuu Qur-aanku u sheegay addoommada wuxuu u abuuray: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Liyacbuduun laamka shay muxuu yahay? Waa tacliil, sow ma ahan? Ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu addoommada u abuuray xikmad oo ah inay caabudaan. Waa kuwa mukallafka ah. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun, labadaasuu sheegay. Kuwa kalena Ilaahay wuxuu sheegay manaafic annaga nagu anfacayo inuu u abuuray. Oo aayaddii Qur-aankeeda waatii ahayd Suurat Albaqara: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, ma fi lard, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lard. Ilaahay wuxuu idiin abuuray waxa dhulka ku sugan oo dhan. Aayaddii kalena waxay ahayd khalaqa lakum aa la yidhi marka lakum. Aayaddii kale waxay ahayd Suurat Aljaathiya: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lard jamiican minhu ina fi dalika alaayaati liqawmin yatafakkaruun. Aayaddaas marka waxaa lagu sheegay iyadana lakum aa laidin abuuraa, Ilaahay waa idiin sakhiray, lakum idinka, liajlikum aa loo abuuray. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu u abuuray insiga iyo jinniga waa sheegay, waa cibaadada. Kuwa kalena wuxuu abuuray waa sheegay oo xikmaddu ka lahaa waa inuu annaga nagu kaalmeeyo, annaga baahi aan qabnay nooga Nagu daboolo oo annaga uu noo sakhiray ayuu u abuuray. Marka xikmad uu abuuray ereyga ah marka walaa macnan dacaahu ilaa an khalaqahum, waxaa laga yaabaa inuu uu sheekhu ku ta'athuray raggaas xikmadda salbiyey. Caqiida Ahlusunna sidaas maahan. Lagana yaabaa inuu macno kaloo naga qarsoon uu ula jeedo, oo uu ula jeedo Ilaahay subxaana watacala. Tusaale ahaan la dhihi karo Ilahay uma baahna addoommada, oo tii hore ay ku macno tahay wa ansha'ahum laa can xaajatin ilaa maa khalaq, inaanu baahi u qabin, sidaas inuu ula jeedo waa suuragal. Laakiin ereygu wuxuu tusinayaa oo nooga muuqata inuu leeyahay xikmad uma abuurin. Taasna sax ma ahan, caqiidada ahlu sunnana ma ahan. Laakinahu hase yeeshee Ilaahay facaalun waa abuuris, waa mid abuuris badan, limaa yashaa wixii uu doono ayuu u abuuris badan yahay, waa mid samayn badan. Facaalun waa mid samayn badan, limaa yashaa wixii uu doono. Wayaxkumu wuxuu xukumaa, maa yuriidu wixii uu doono. Laa yus'alu lama weydiiyo, camaa yafcalu waxa uu sameeyo lama weydiiyo. Waalkhalqu khalqiga ayaa mas'uuluuna la weydiiye camaa yafcaluuna waxay sameeyaan. Marka lama weydiiyo waxa uu sameeyo macnaheedu ma ahan bilaa xikma u sameeya. Macnaheedu waxa weeyaan caqligeennu ma koobi karo. Caqliga haddii aan weydiino wax waliba xikmadaad ka abuurtay waa maxay, ee shardi maahan inaan ogaano. Sidoo kale caqligeennu ma koobi karo xikmadaha qayb naloo sheegay, waa koobi karnaa wixii Ilaahay caqligan uu garan karo waa noo sheegay, laakiin xikmado badan oo aanan garan karinaa jirta. Sidaa darteed waatay culimmadu yidhaahdeen afcaasha Ilaahay oo dhan xikmad ayay ku dhisantahay. Intii aan garanay inay xikmadooda naloo sheegay iyo murtida laga lahaa ayaan u daliishanaynaa inta kalena, oo waxaan leenahay sida kuwaanba ay u leeyihiin xikmad iyo ujeeddo uu Allah uga lahaa ayuu afcaashiisa oo dhanna xikmad uga leeyahay. Si guud ahaana Ilaahay waa noo sheegay inuu xakiim yahay oo wax waliba uu xikmad uu ku abuurtay. Alcasiiz alxakiim Qur-aanka waa ka buuxda, alxakiim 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 waa ka buuxdaa Qur-aanka. Marka si guud ahaan wuu nagu sheegay afcaashiisuna xikmad ku dhisan tahay subxaanahu wa tacaala, inuusan cayaar cayaar u abuurin. Ma khalaqtu asamaawaati walardu ma baynahuma baatila, asamaa walardu ma baynahuma baatila, dalika danu aladiina kafaruu. Ilahi wuxuu cayaar looma abuurin samooyinkan aad u jeedo iyo dhulalka, baatil looma abuurin, ujeedda loo abuuray iyo xaq ayuu loo abuuray, bilxaqi ayuu Ilaahay u abuuray. Marka macnaheedu ma ahan lama weydiiyo in laleeyahay siduu doonuu iska yeelaa, xikmaday ku dhisan tahay. Laakiin waxaan loo weydiinayn Ilaahay cilmigiisa oo baaliq ah, xikmadiisa oo baaliqa ah oo xeel dheer, cilmigiisa oo baaliq ah oo xeel dheer, intaasoo dhan u sameeyaa. Marka adiga caqligaa ma koobi karo wax waliba inaad su-aal ka keentid meesha kuma jirto, ee waa inaad si guud iyo duudub u aamintay intii aan laguu sheegin inay xikmad iyo cilmi iyo awood Ilahay ku dhisan tahay. Laa yus'alu lama weydiiyo, camaa yafcalu wixii uu doono lama weydiiyo, wixii uu sameeyo lama weydiiyo. Waalkhalqu khalqigaa mas'uuluuna la weydiiyo camaa yafcaluun. Aayaddii ayuuna ishaaraya sheikhu raximahullah. Wa annahu madcuwun Allah subxaanahu waa mid loogu yeero, biasmaa'ihi magacyadiisa lagu yeeraa, wamawsuufun waa mid lagu sifeeyey, bisifaatihi tilmaamihiisa, allatii midaasoo samaa uu ku tilmaamay, wawasafa biha nafsahu nafsadiisa uu ku tilmaamay. Meeshan takraara marka ku jira. Wasamaahu wawasafahu uu ku tilmaamay, bihaa iyadaas nabiyuhu nabigii sal alla alay slam uu ku tilmaamay. Intaasi way soo laabatay, intaasi waa intii hore. Wayactaqiduuna ana Allaha madcuun biasmaa'ihi alxusna wamawsuufun bisifaatihi, way soo laabatay. Takraarkaas marka inuusan maqsuud ahayna laga yaabaa, ama inay nusaakdu soo arariyeenna waa suuragal, laakiin waa intii noo soo hormartay. Waxaa sidoo kale waxaa ka muuqatay culamadu leeyihiin laa yucjizhu shayun fi lardi walaa fi samaa, meeshaas laga bilaabo waxay waafaqsan tahay laa yus'alu cama yafcalu waalkhalqu mas'uuluuna cama yafcaluun laa yucjizuhu shayun fi lardi, sidaas halku uu isugu aadan yahay oo sidaas isku leeyahay. Marka sidaas hadalkan ugu soo dhex turay waxaad moodaa inuu takraar yahay soo laabtay, laa can qasdin ay tahay. Laa yucjizuhu Ilaahay ma cajzi gelido shay-un wax oo fi lardi dhulka ku sugan ma cajzi geliyaan, walaa fi samaa iyo wax samada ku sugan Ilahay ma cajzi geli karaa, wax waliba isaga qaalibka ah. Walaa yuusafu Ilaahay laguma tilmaamo binaqsin aw caybin ama ceeb laguma tilmaamo, aw aafatin ama aafa laguma tilmaamo. Adiladuna aad ugu fara badan tahay.
Xadiidkiina wuxuu ahaa ina Allaha laa yanaam walaa yanbaqii lahu an yanaam. Ilaahay ma hurdo. Hurdadu waa cayb, waa naqsi, macnaha naqsi weeyaan. Ilaahay ma hurdo, umana habboona inuu hurdo. Walaa yanbaqii lahu an yanaam, uma habboona, aabi uma habboona Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waa kaamilun min kulli jaanib, waa kamaal oo aan maaragtay wax naqsiya lahayn, kaamilun min kulli wajhin. Marka laa yuusafu binaqsin, Ilaahay naqsi laguma tilmaamo, Ilaahay naqsi laguma tilmaamo. Laa yucjizuhu shayun fi الsamaai walaa fi lard, aw caybin, ama cayb laguma tilmaamo, aw aafatin laguma tilmaamo. Fainahu caza wajal tacaala, Ilaahay waa ka sarreeya can dalika, arrintaas waa ka sarreeya. Wa khalaqa Aadama, Aadam waa abuuray, biyadihi ayuu ku abuuray, takraara ayaan ku jira. Wayadaahu, Ilaahay labadiisa yad, mabsuutataani weeyaan. Yunfiqu, waa quudiyaa, kayfa yashaau, sida uu doono ayuu u quudiyaa, bilaa ictiqaadi kayfa yadaahu, inagoon caqiidaynayn sida yaddiisu ay yihiin, yadihiisu. Id lam yantiq, sababtoo wuxuu yidhi kuma dhawaaqin kitaabullahi, kitaabka Alle, fiihi sifa dhexda, bikayfa, bikayfin, kayfa kuma dhawaaqin. Marka waxay la macno tahay midii aan idhi faina Allaha intahaa min dalika ila annahu istawaa cala alcarshi walam yadkur kayfa kana istiwaa'uhu. Taasoo kale lamid tahay, waa qaacidadii oo kale, alistiwaau macluumun walkayfu majhuul. Oo culimada waatay oran jireen ereyga Imaamu Maalik uu yidhi alistiwaau macluum walkayfu majhuul, waxay caam ku tahay sifaadka oo dhan, ee ma ahan, waa qaacido loo adeegsan kara sifaadka oo dhane, ee ma ahan mid ku gaara istiwaha. Markaan yadda joogna sidaasoo kale aan leenahay, alyaddu macluuma aan leenahay, wa kayfuha majhuul, waliimaanu biha waajib, wasu'aalu canha bidca, sidaasoo kale aan leenahay. Sidii oo kale marka sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay ictiqaad maka rumaynayno, ma caqiidaynayno kayfa ma caqiidaynayno, id lam yantiq kitaabu Allahi fiihi bikayfin, sababtoo kitaabka Ilahay kuma dhawaaqin oo ma sheegin. Walaa yuctaqadu fiihi, Ilaahay laga caqiiday maayo, alacdaa'u, xibno laga caqiiday maayo, waljawaarixu, iyo jawaarix laga caqiiday maayo, wala tuulu, dhirir laga caqiiday maayo, walcardu, iyo ballar, walqiladu, iyo adayg, iyo wadiqatu, iyo daqiiqnimo, khafiifnimo, wanaxwu haada, iyo intaasoo dhan, mima yakuunu mithluhu fi lkhalqi, oo waxyaalaha khalqiga ku sugan ah. Wa annahu Ilaahay laysa kamithlihi shayun, Ilaahay oo kale ma ahaanin shay-un wax. Tabaaraka, Ilaahay wax khayrkiisaa farabatay, waxaa farabatay wejhu rabbina, rabbigan wejigiisa khayrkiisaa farabatay, diljalaali, uu saaxiibka ahaa jalaalka iyo weynayntii, walikraami, karaamada. Meeshan sheekhu wuxuu ku sheegay alfaad dhinacna xaq ka ah, dhinacna nadar uu ku sugan yahay. Dhinac xaqay ka yihiin oo wuxuu ula jeedaa laysa kamithlihi shay, Ilaahay inuu tashbiih uu ka nasaho ula jeeda. Dhinacna nadar ayaa ku sugan oo waa tii aan laa yutajaawasu alqur'aanu wasunna. Erayada marka qur'aanka waxaa lagu yaqaan markii la joogo nasahidda Allah la nasahayo si duuduuba in loo nasaho oo Ilaahay ceeb laga nasaho, oo sidii hore usoo sheegayba la yidhaahdo laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, laa yuusafu binaqsin aw caybin aw aafatin, sidaasoo kale in la yidhaahdo waa tanziih oo caam ah, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, sidaas in la yidhaahdo. Ilaahay in xumaanta laga nasaho oo sifaadka salbiga in loo adeegsado cumuum, si caam ah in loo adeegsado oo aan mid mid loo dul istaagin, Ilaahay saas ma ahan oo saas ma ahan oo saas ma ahan oo saas ma ahan oo aan la dhihin. Sidaas dariiqada qur'aanka iyo dariiqada sunnada iyo dariiqada ambiyadu ma ahayn. Waana sidaasay culimadu yidhahdeen, ammaantu sidaasay ku jirtaa. Oo maanta haddaad makhluuqa xitaa boqor boqorrada ka mid haddaad u tagtid ee aad inta ceeba u tirisid, aad tiraa guryaha adiga ma xaaqdid, adiga ma gaabnid, adiga ilkaha ma kala qalloocna, aad intaas hore horna tagu leeyahay, waxaas ammaan maahane. Laakiin haddaad tiraahid wax xumaana kuma ogin, waa ammaan duuduuba weeyaan, wanaagan kuu ogna. Marka dariiqa qur'aankii sunnadu waxa weeyaan wixii Ilaahay laga nasahay subxaanahu watacaala si duuduuba in loo nasaho looga hadlo, sidaas weeyaan. Marka meeshan tafaasiil in la galo la yidhaha dhirir ma leh oo ballar ma leh oo adayg ma leh oo khafiif ma leh, sidaas in la yidhahda waa qalad, erayadaas qalad sidaas ku tahay. Mulaaxadaadka yar oo kitaabkan ku jirayna ka mid tahay, aadka u yar. Waxaan u malaynayaa inay yaraan doonaan wax kaloo nasoo maraa.
Mulaaxadaadka aadka u yaray kamid tahay. Laakiin sifaadkan qaarkood haddii la fiiriyo, hadda uu sheegay Ilahay inaan jawaarix oo kale, jawaarixdoo kale hadda makhluuq ay culamada ku fasiraan. Jawaarix in loola jeedo jaarixada waa makhluuqa, wuxuu u baahan yahay aalaadka makhluuqa u baahan yahay weeyaan. Jaarixa bimacnaa almakhluuq, sida Ibnulqayim uu ku sheegay Shifaa Alcaliilka, qablahu Ibnu Taymiya uu sheegay, bacdahu Ibn Abilciz uu sheegay. Marka wuxuu leeyahay haddii jawaarix la anfiyo macnaha dhibma kuma jirto, jawaarix haddii la anfiyo ay leeyihiin. Calaa kullin, dariiqa saxda waxa weeyaan in dariiqa kitaabkii sunnada la qaato oo wixii la nafyinaya si cumuuma loo nafiyo. Haddii marka shay la nafyinayo oo si khaasa loo anfinayo, waa baahi keentay ama radin la radinayo shubha shubhooyin ka mid a ayaa tafaasiil loo dhaadhacaa. Oo tusaale ahaan markii la radinayey kuwii yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhalay malaa'igtuu dhalay, la radinaya waa lasoo qaatay. Qul huwa Allahu axad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa la yidhi lam yalid walam yuulad, waa la radiyey, si khaas ah loo radiyey. Maxaa sida khaaska lagu radiyey? Sababtoo ah shubhadaas ayagaa soo arooriyeen, marka shubhadiyaa lagu radiyey. Haddii marka axad uu yimaado oo Allah subxaanahu watacaala uu ku tilmaamo sifatu naqsin, sifadaasa la radinaya, waa la radin karaa. Hoos inta loo soo dego tafaasiisha waa loo soo degi karaa. Yuhuuddu maxay yidhaahdeen? Ilaahay markii la yidhi 6 beri uu ku abuuray samada iyo dhulka, waxay yidhahdeen Ilaahay wuu nastay. Ilaahay waa radiyey marka: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam wamaa massanaa min luguub. Ilaahay waa u jawaabay, waxaa la yidhi wamaa massanaa min luguubin, wax daalahona taabtay iyo nasasha ma jirto, ma jirtaa la yidhi. Maxaa marka hoos loogu soo degay oo tafaasiishaas loo sheegay? Waxaa loo sheegay sababtoo ayaga shubahaas la yimaadeen, tilmaan oo khaasa ayay Ilaahay ku tilmaameen, isla tilmaantii lagu radiyey marka. Laakiin si guud ahaan markii loo Ilaahay wax laga anfinayo, qaacidadu waxa weeyaan in sidaas lagu socodsiiyo oo duuduub Ilaahay wax looga anfiyo, subxaanahu la yidhaahdo iyo sida lamidkaa, subxaanahu wa tacaala, sidaas oo kale oo adiladii kusoo aroortay u badan tahay, Qur-aanku uga buuxdo, in hoos loo daagdego marka oo mid mid loo tilmaamo. Waxaan nidhi ammaantuna kuma jirto dariiqada Qur'aanka iyo sunnadana ma ahan. Alacdaa marka wuxuu ula jeeda xibnaha makhluuqa ula jeeda, aljawaarixna jawaarixda makhluuqa, lugaha iyo gacmaha iyo faraha iyo ula jeeda. Watuul marka waxaasoo dhan waxaan leenahay annagu subxaanahu Allah subxaanahu watacala waxaan u sugnay yad aan u sugnay, weji aan u sugnay, kayfiyadeedana isagaa yaqaana subxaanahu watacala, sidaasaan leenahay. Duul uu sheegay iyo cardi oo duulka cagsigiisa ballar, iyo qilad macnaha waxa weeye jurmiga loola jeeda, iyo diqa oo iyadana jurmiga inuu khafiif yahay loola jeedo, wanaxwu haada iyo waxaasoo dhan oo mima yakunu mithluhu fi lkhalqi, waxyaalaha khalqigu ku tilmaaman yahay ah. Marka wuxuu dhihi karay laysa kamithlihi shay ama laa yushbihu khalqahu uu dhihi karay oo duuduub uu dhihi karay. Intaanaan uga filneed uu yidhi wa annahu laysa kamithlihi shayun. Tabaaraka wajhu rabbina, Ilaahay wejigiisa ayaa khayrkiisu farabatay, diljalaali waalikraam, ahaa midkii jalaalka u saaxiibka ahaa iyo weynanka iyo walikraami sharafta u saaxiibka ahaa. Walaa yaquuluuna ma oranayaan Ahlusunna, masaladaan ku gebangabeynayna, ma oranayaan ina asmaa'a Allahi, Ilaahay asmaadiisu, hayrullahi waa Ilaahay kayrkiisa, oo makhluuqatun waa mid la abuuray, kamaa taquuluhu almuctasilatu, sida muctasiladu tiraahdo, iyo walkhawaariju iyo wa tawaa'ifun min ahli alahwaa, iyo daa'ifooyin kale oo ahli ahwaa ka mid ah siday yidhaahdaan. Masaa-isha masaladan waxa weeyaan culimmadu waxay yidhaahdaan waa xamaaqaadka, hoos badan kugu xusan xamaaqaadka muctasilada iyo jahmiyada, caqli xumida weeyaan. Oo waxay ku leeyihiin asmaa'ullaahi waa kayrullaahi, magacu waa khayru lmusama. Maxay ula jeedaan? Macnaha waxay ku leeyihiin haddii qof la yidhaahdo mathalan addoommada aan usoo dhaadhac, haddii qof la yidhahdo Cali, Cali waa magac, qofkuna waa qof kale, marka magac iyo qofku labay kale yihiin ay ku leeyihiin. Ayib, maxaa meeshaas faa'iidaha kugu jira? Waxay ku leeyihin faa'iidada nugu jirtaa waxa weeyaan waxaan meeshaa ka soo saaraynaa asmaada Ilahay inay makhluuq tahay, sida sifaatku makhluuq u yihiin, Qur'aanku inuu makhluuq yahay, halkaasaan ka soo saaraynaa. Haddaba asamiic waa makhluuq, albasiir waa makhluuq, oo maxaad ka u tiri?
Sababtoo ah asamiic waa makhluuq, waa isim, isimkuna waa غayr almusama, musamahu ka duwan yahay oo Allah ma ahan. Waxaas iska daba wareejiyeen. Xaqiiqada jirtaa marka waxa weeyaan, dadka qaarkood marka ayagii u jawaabeen oo waxay yidhaahdeen almusama cayn, alismu caynu almusama, isimku waa musamaha naftiisa ay ku yidhaahdeen. Iyagana lawaasimaan qabsanayda, baatil warkooda ka dhigayda. Kuwo kalena waxay yidhahdeen waa ka tawaqufaynaa, waa ka istaagna, waan ka istaagna ay yidhaahdeen. Marka ahlusunna waa ku gaalaysiiyeen erayadan oo maxaan ku idhaahdaa jahmiyada, erayadan waa ku gaalaysiiyeen iyo muctasilada, erayadan ah in la yidhaahdo asmaada ilahay waa makhluuq. Halkaas ilaa warka u socdaa, asmaada ilahay makhluuq ma aha, waa isim ilahay uu isagu leeyahay, makhluuq ma ahan, sifaadkiisuna makhluuq ma ahan. Maxaa lagu jawaabaya sawaabku yahay marka? Sawaabku wuxuu yahay alismu lilmusamaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana kitaabuu ku leeyahay uu ka qoray, Majmuuc alfataawuhuna ku jira, alismu lilmusamaa, isimka waxaa iska leh axadka lagu magacaabay. Warku intaasu ku egyahay. Qur'aankana daliil uga haysanaa oo Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi alasmaa'u alxusna, Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusna, walilaahi ali. Haddaba waxaan leenahay alismu lilmusamaa. Intaas waxaa dheer, mararka qaar isimka ayaa la idlaaqaa iyadoo musamaha loola jeedo, oo markaas alismu caynu lmusama weeyaan. Mararka qaarna isimkaa la sheegaa iyadoo isimka loo jeedo ee aan musamaha loo jeedin. Oo mathalan haddaan idhaahno ucbud Allaha, war Allah caabud haddaan idhaahno, lafdigan Allah ah caabuda miyaan ula jeednaa? May, Allah baan ula jeednaa, musamahan ula jeednaa. Mararka qaarna waxaan dhihi karnaa annagoo ereygaa sharaxayna lafduljalaalati oo Allah ihi waa marfuucun ama waa mansuubun aan dhihi karnaa. Markaas maxaan ula jeednaa? Lafdigan meesha noogu qoranaan ula jeednaa. Marka waxa uu warku ku khulaasaysan yahay alasmaa'u lillaah, magacyadan Allah baa iskale. Ama si caama haddaan u hadalno, alasmaa'u lilmusama, magac waliba axadkii lagu magacaaba iskale. Haddii makhluuq lagu magacaabo makhluuqa iskale, haddii khaaliqa lagu magacaabana khaaliqa iskale. Marka waxaa baatil ah luuqluuqa ay wax ka raadiyeen iyo meelahay galeen, meel baatila weeyaan, waa meel baatila. Allah subxaanahu watacaala tilmaamihiisu makhluuq ma ahan, magacyadiisuna makhluuq ma ahan. Dariiqaad usoo martaana waa dariiq baatila. Marka dariiqan ay usoo mareen oo yidhaahdeen waxaan kala saaraynaa magaca iyo midka lagu magacaabeen kala saaraynaa, waa sawirnimo weeyaan, sawirnimo weeyaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu caddeeyey magaciisa isagu inuu leeyahay, tilmaamihiisana isagu inuu leeyahay, mana ahan makhluuq, ma noqon karaan. Walaa yaquuluuna dhihi maayaan yidhi ina asmaa Allahi, ilaahay asmaadiisu waa khayrullaahi dhihi maayaan, waa makhluuqata dhihi maayaan. Maxay leeyihiin? Ina asmaa ullaahi leeyihiin, asmaa ullaahi ay leeyihiin. Asmaa ullahi waa maxay? Yacni alasmaa'u lilah, magacyada Allah baa iska leh. Khayrullaahina dhihi maayaan, caynullaahina dhihi maayaan, magacyada Ilaahay baa iska leh. Sidaa darteed uu Sheekh Islam wuxuu ku gabagabeeyey alismu lilmusamaa taaratan yutlaqu wa yuraadu biha allafdu wa taaratan yuraadu biha almacna. Markii magaca la sheegaya isla magacaana loo qasdaya. Markaan sharaxayna magaca waxaan leenahay ismuljalaalati alraxmaanu ama ismuljalaalati Allahu markaan leenahay, ama alismu waa alraxmaanu waa mansuubun ama majruurun ama aan dhihi karnaa, magacaasaan u qasdaynaa. Marna Ilaahay baan ula jeednaa, sida maanta aan ugu celcelinayno qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi, ucbudu Allaha, Ilaahay caabud, saan u dhahayno oo kale Ilaahay baa loo qasdayaa. Markaas alismu lilmusamaa, magaca waxaa iskale axadkii lagu magacaabo. Hadduu makhluuq yahay makhluuq leeyahay, hadduu khaaliq yahayna waa tilmaan khaaliqu leeyahay ama magac khaaliqu leeyahay weeyaan. Walaa yaquuluuna ma yidhaahdaan ina asmaa Allahi kayrullahi, Ilaahay kayrkiis weeyaan asmaa'du oo waa makhluuqatun ma yidhaahdaan, kamaa taquuluhu sida ay tirahdo almuctasilatu iyo walkhawaariju iyo wa tawaa'ifun min ahli alahwaa, iyo daa'ifooyin kale oo ahli ahwaa ah say yidhaahdaan. Sawaabku marka waxa weeyaan walilaahi alasmaa'u alxusna, magacyada Ilaahay baa iska leh. Halkaasaan ku joojinaa. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.